Qolada mucaaradku sidaad muddaa inay huwan u yihiin huwantii nimankaasi sheegi jireen. Wax badan baa isku dhexuursan, wax badan baana ishuwan. Waana eedeeyeen, laakiin eed waa loo kala egyahay. Nin baa laga sheegay hadal aan ku gartay, waa hadleen, waana garannay. Siyaasado bannaanka laga keenay, la soo xawilay oo meelo kale inooga yimid, aragtiyo kala xambaarsan oo badan baa ka muuqda. Haddaynu si kale uga ka dhigno, qolada mucaaradku sidaad muddaa inay huwan u yihiin huwantii nimankaas.
Aad baad umahadsantihiin daawadayaal. Xaaladihii ugu dambeeyey iyo dhinaca iyo SSC. Saaka taariikhdu wax weeye 12, waana Sabti. Waxaa lagu waday shirkii inuu furmo, balse shirkaa ma furmin. Sababta shirkaa uu furmi leeyahayna waxaa weeye isqabqabsi xooggan ayaa meesha ka taagan. Waxaan leeyahay garaadka hal baan leehay, siyaasiyiintiina hal baan leehay, shacabkana hal baan leehay. Aan horeyna garaadka. Garaad, waxaan leenahay adiga ayay dadka reer SSC kaa maqleen. SSC waxay u baahan tahay dad kale oo ku soo biira ayay u baahan tahay. Waa adigii Mudug aadahayey ee wareegahayey ee lahaa SSC dadaan ku darsanno ayaan rabnaayee dhinaca wareegahayay ee socday. Waxa ka soo dhex uray Warsangeli haddii ay soo raaceen SSC, su-aashaa waxaan rabnaa inay aan ku weydiin. Midda kale garaad, waxaad leedahay garaadnimo iyo odaynimo iyo talo ayaad leedahay, laakiin maamulka nin baad u dhiibteen oo dadan hoggaami. Ninkaasaad u dhiibteenna SSC inuu horay u qaado ayaad ugu dhiibteen, horeyna wuu u qaaday, aqoonsina wuu keenay. Mar kale wuxuu rabaa in siyaasiyiin kale in uu waxa weeye soo shukaansado, deegaano kala tago, dad kale soo gacangeliyo. Intiina wuu sameeyey. Siyaasiyiintii beesha Warsangeli oo wiil un ka maqnayn iyo suldaamadoodii qaybo ka mid a iyo cuqaashoodiiba way socdaan. SSC inay wax ay ku darsadaan oy wada midoobaan oo maamul waxa weeye dadka ku wada filan oo wada deeqi kara la dhisto ayay isku afgarteen. Shaqadiina si wacan bay u socotaa, ayagiina ma ay diidano. Sababta adigu aad u hortaagan tahay eed u leedahay waxaan anagu qaadan weynay, walaaladaana inaan ku samayno ma rabno, maxay tahay? Garaad, waxaan ku leenahay garaadnimadaadii iyo odaynimadaadii ku ekow. Bahashan waxaa weeye talaad ku leedahay, maamulkana nin baad u dhiibteen, ninkaad u dhiibteen ku xishmeen. Garaadnimadaada haddii adigu lagugu xishmeyn waayo waa dhibaato. Adigu garaadnimaa lagugu xishmeeya, adna maamulkaada iyo dadkaadii xishmeen. Midda kale garaad, waxaan ku leenahay dadkaadii dhintay 2000na way dhaawacantay, kunna way kaa dhinteen, guryana way kaa jajabeen. Dadkaada waxay ku dhinteen maanta ayay midhihiisii haystaan oo ay rabaan in ay maalaan. Ee adigu dadkaada ha ka dhiganin dhiiggoodii macaash. Ereygaasaan ku leehay, dibna kaaga celin maayo. Dad baa dhahay garaadkaasaa dhehen. Garaad, waxaan ku leenahay dadkaada dhiiggiisii macaash ha ka raadin. Adiga oo waxa weye 15 sano in ka badan berisoon ahaan tuulo yar u joogay oo rafaadsanaa, ayay wiilashaadii iyo gabdhahaadii intay ku garab istaagaan oo amarkaadii qaateen ayay guushii adigu aad rabtay gacanta kusoo dhigeen. Kumanaan iyo kumanaan baa dhintay. Sababtay u dhinteenna maanta waxay rabeen noocan ay ku naalloonahay inay ku naalloodaan. Laakiin adigu waxaad rabtaa hadalka hadday dadku kaa qarqaranhayaan, anugu ma qarinhaye, runtaan u sheegahaya ummadda Soomaaliyeed, shacabweynaha SSC, dadka dhan run baan u sheegahaya. Garaadku wuxuu rabaa gebi ahaanba SSC iyo Puntland in laysku daro, hal maamula ay noqdaan. Wuxuu rabo garaadku waa saas, wax kale aan la qarin, been kale aan laysku sheegin. Garaadku SSC inay maamul noqoto ma aaminsano, wuxuu aaminsan yahay SSC inay Puntland ka mid tahay, saas ayuu rabaa. Hadda ka hor ayuuna wuxuu dhahay codkiisii haddii la raadiyo waa la heli, maamul weyn oo ballaadhan inaan noqonaan rabnaa buui, maamul weyn oo ballaadhan inaan noqonaan rabnaa. Garaadku marka wuxuu rabaa in SSC Garowe looga taliya, dadkaana ay israacaan. Mar waxaan leenahay dadkaada ha ka raadinin dhiiggoodii macaash.
Garaadow, saasaan ku leenahay, ummaddaadan hadday maanta islaayaan, haddii ay isku kacaan, hadday isdilaan, waa xaqiiq dembigaas adiga ayaa aabba u noqonaya. Garaadkii ugu sarreeyaa tahay, hadalkaadu waxaa weeye meel fog buu taaban hayaa. Waxaa weeye waxaad dhahdaa waa sida aad ku dhahday buu ku socon hayaa. Waxaan leenahay ummadda qoorta ha isku gelini. SSC maanta keliya waxaad ku hortaagan tahay ma la xishmeeyo Warsangeli. Warsangeli siyaasiyiintiisa way socdaana, waa kuwan ayagaabaa wax raadsanaye. Adigu xalayna waa dheh afhayeen ha u noqon, dadka ha isku jebinin garaad. Intaas garaadkaan leh. Siyaasiyiinta aan ku noqdo, siyaasiyiinta waxaan leehay ninkii hami kaga jiro sharafta iyo karaamada SSC ha u tartamo hadda. Ninkii ka qaba ee maxaan kulaa wax kalena oo xilli kale raba inuu tartamana, dunidiisa way ballaaran tahay, ha iska shaqaysto. Ninkii raba inuu dowladdiis hadda u tartamo, haddii kalena shaqo kale ka dhex raadsadana waa af la garta. Laakiin ha dhihina waxba iskuma ogin, wax meel loo wadana waan fahmi laana. SSC meesha loo wado annagoo duurka joogno oo dhex joogin baa og. Maamul ballaadhan in la dhiso, dadku ay midoobaan, SSC ku meelgaadhka laga baxay kadibna la tartama baa loo socdaa, dadkuna ay midoobaan oo Sool iyo Sanaag iyo Cayn ay isku darsamaan. Shaqadaa unbaa socota, wax kaloo socda ma jiro. Nin keliya wuxuu wata ma oh tartan soo ma oh tartama. Laakiin erayadii garaadku xalay uu ku hadlay, wuxuu dhahay wax meel kale nalooga soo minguuriye ma qaadanayno, oo micnaha ay tahay dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay waddo ma qaadanayno. Luuqadana waa tii Deni, tii Deni buu garaadku nagula hadlaya. Siyaasiyiintana waxaan leeyahay waar tartama, haddii aad rabtaan tartama. Aan kusoo noqdo shacabweynaha. Shacabweynaha SSC waxaan leeyahay meeshan ragga ku dhammaaday waxaa weeye dhallinyaray u badnaayeen. Dhalinyaro dad waaweyn ha ka buuxaanba, laakiin dhalinyaro 30 jir ilaa dhowr iyo 20 jir ayay u badnaan dadkii halaagsamay, dhammaaday, dagaalay. Marka waxaan leenahay dhiiggiinii cidla kuma uunsa daadanin. Waxaad uma dhibateenna maanta waad haysaan. Dhulkiina difaacda, siyaasiyiinta runta u sheega, qofkii khaldan ha lala hadlo. Wax la dhaho abowheelow iyo hebel baa ila dhasha iyo waxaa ma jiro. Dadku ha noqdaan dad ehela, walaala ah, dowladdoodana raba ina ay wax u qabato. SSC waxaan ogahay maalmihii hore waxaa laydinku magacaabi jiray Falastiin baa tihiin, Falastiin. Waxaa kaloo laydinku caayi jiray fadlan lacag ku shubo ayaa laydin dhihi jiray. Laakiin hadda maxaa tihiin? Meel kastoo Soomaali ay joogto qofka SSC ah markii la arko gacanta loo taga, waa la salaamaa, respect baa la siiya. Hadday gabarh tahay, hadday wiil tahay, xishmad iyo karaamo ayaa la siiya. Sababta guusha uu ku gaadheenna waxay tahay dhiiggooda wey. Marka waxaan leeyahay dadka reer SSC, kuwa madaxdana rogog baa loo dhigaa cascas. Ummaddii waad arkaysay Firdhiye markuu tagay Muqdisho wax lagu samaynayay. Garaadka waad aragtay markuu Nairobi uu tago, markuu meel kasta u tago, meel Soomaaliya ay joogto u tago, markuu Jigjiga tago, hadduu meel kasta uu tago waad aragtay sida loogu soo yaacahayo ee loo xishmaynayo. Waxaayoo dhan iskamaysa imaanan, dhiig rageed bay ku imaadeen. Wixii raggu uu dhammaaday aan la baabiin, wixii raggu uu ku dhammaaday aan la baabiin. Dowladdan meel fiican bay maraysaa, aan lagu ciyaarin. Hadda haddii aad waxaan ku jirtaan, federaalku wuu noqon hayaa. Waxa weye kharash baa kusoo baxay, diyaaradaha waxa weye lasoo fuulay, dhaqaalaa ku baxay. Waxa hadday noqdaan aqoonsiga in laydinkala laabta xaqiiqa ah oo la dhaho idinkun soo heshiiya, oo sidaa uu maamulkiidinku baabao. Warnimayo ha isku qoonsanina ayaan idin leenahay, ha isku qoonsanina. Shacabow kaca oo runta u sheega oo jamaahiiray iska qabta nimanka dhulka duminaya. Aad baad u mahadsantay.